Idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka muuqaalka bulshada oo toddobaadkiiba maanta oo kale aan idinkaga soo tabinno caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Guud ahaanba toddobaadkan barnaamijka muuqaalka bulshada, daawadayaal, waxa aan ku soo qaadan doonaa ama aan kaga hadli doonaa xaaladda guud ay ku sugan yihiin, xaaladda nololeed oo ay ku sugan yihiin dadka ku barakacay gudaha dalka ee ku sugan kaamka Sayidka, xaruntii hore ee beerta Daraawiishta ee magaalada Muqdisho.
Tanii markay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii, xilligaasi oo dadka Soomaaliyeed ay u kala firxadeen dalalka caalamka iyo waddanka gudihiisa ee Soomaaliya, ayaa colaadihii ka dhacay waddanka gudihiisa, abaaro soo noqnoqday oo isbiirsaday, waxa ay dadka Soomaaliyeed dhaxal siiyeen dhibaatooyin kala duwan, kuwaasi oo sababay in ay ka barabaxaan aqaladooda kuna barabaxaan gudaha waddanka iyo dalalka caalamka. Caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho waxa ay kaalinta koowaad kaga jidhaa goobaha ugu badan oo ay kusoo barabaxeen dadka Soomaaliyeed oo kasoo firxaday dagaallo iyo colaado soo noqnoqday, kana yimid deegaano iyo gobollo geyga Soomaalida ah. Dhowr iyo 20 kaam oo ay ku nool yihiin ku dhowaad kumanaan kun oo qoys oo Soomaaliyeed oo kasoo barabaxay abaaro iyo colaado ayaa xilligaani waxa ay xerooyin iyo kaamam ay kaga waaban yihiin magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Helidda biyo nadiif ah oo la cabo, adeegyada caafimaadka, waxbarashada, hooy iyo hu oo la helo waxa ay lagama maarmaan u yihiin nolosha aadanaha. Intuba ma haystaan dadka Soomaaliyeed ee iminka ku jira xerooyinka dadka soo barakacay ee ku yaala magaalada Muqdisho. Kaamka Sayidka degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho waxa ay ka mid tahay kaamamka ay ku nool yihiin dadka danyarta ah oo ay noloshooda hooseyso. Cali Faray waa guddoomiyaha kaamka ay ku nool yihiin dadkaasi danyarta ah ee kaamka Sayidka magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in wax xarun caafimaad ah aanan ka jirin kaamka, biyo la-aanna ay usii dheer tahay. Waxaana Cali Faray oo hoosta ka xariiqay in labadii toddobaad ay ugu dambeysay kaamka ay xanuuno kala duwan ugu geeriyoodeen laba ka mid ah dadkii ku noolaa.
Horta Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay baan u mahad celiynaa anunkoo muslimiina dhammaanteenna. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahad iskale. Mahad celin kadib, waxaa warbixin kooban idinka siinaynaa sida tan aan meesha ku degannahay. Waxaa iska jiro dhanka haddaan kaaga soo qaado biyaha, way iska liitaan biyuhu. Biyuhu in badan ay hadda meesha ka maqan yihiin muddo 15 maalmooda. Dadka halkan ku nool oo tiradu ay yihiin 3500 oo qoys, hadda dhibaatada ugu culus oo soo saameysay waa biyo la'aan. Biyo la'aantaas xilli hadda adiga 15 maalmooda ayay si badan noo saameysay. Walaaca badan ayay bulshadu ka muujisay. Waxaa jiro mshaa'id iyo male hadda maaragtay meel caafimaad, goob caafimaad oo hadda dadka aan la gaarna male. Hooyo markay umusho ay haddii Alla kuu roon yahay hadda ay tiraahdo hagee maanta ay maarata foolato, meel deg deg loo geeyo male, oo hadda goob caafimaad oo noo dhowo deg deg aan u geyna male. Waxaa waaye kolley uun subaxdii haddii waagu baryo oon goobihii kugu dhowo caafimaad u qaad. Meesha 3500 oo qoys ay ku sugan tahay, mshaa'id male, isbitaalna male. Canug hadduu xanuunsado, hadday hooyo xanuunsato, haddii mid umule xanuunsato, haddii mid xal dhasho xanuunsado, haddii mid waayeel xanuunsado, goob hadda aan la gaarno deg deg oo caafimaad male. Xilli kuleyl ayaa lagu jiraa hadda maarata aad dareemi kartaa. Muddo 3 maalmood kasoo wareegta waxaa ku dhintay saddex caruuraha ku dhimato shuban uu ku dilay meesha shuban biyood. Meel hadda aan la gaarno iyo goob aan la gaarno oo maaragtay waa weynay. Habeenay ku nafbaxday canug, canugna maalin ku nafbaxay. Canugu ka dambeeyna muddo adiga wuxuu ku nafbaxay 8 saaco habeenimo waagu markuu beri rabay. Dhammaantood waa wada aasnay. Hadda goob caafimaad oo hadda mar dadka kale la gaara male, hadday carruur yihiin, hadday waayeel yihiin, hadday yihiin haween, qof kastoo hadda meeshaan xanuun kula soo saa'ido, xanuun kula soo derisiyo, xanuun kula soo derisiyo.
Dadkaas geeriyooday, Allah u naxariisto, waxay ka mid yihiin Soomaa dadkan barakacayaasha halkan ku jira.
Dadka meesha
Dowladda ma ku wargeliseen iyo hay-adaha gargaarka?
Wallaahi Wixina soo gaaro iyo markaas ka socday idaacadaha ama ka socday goobaha warbixinada ka socday waan gaarsiinay oo hadda maarata waa u sheegnay. Subax walba waxaana soo booqdo sidii noo kaleeto qole Wixii warbixinana waan gaarsiinaa. Hadda war naguma yare, waxqabada un yar. Hadda maaragtay dadkan aad u jeedo hadda halkan ku sugan ma haystaan goob waxbarasho, goob caafimaadna ma haystaan, adeegyadii gaagaabnayo hadda bulshada u baahneedna ma haystaan oo waa dareemi kartaa hadda meesha ay ku sugan yihiin. Waxay ku nool yihiin xamaali garabkooda inay ku shaqaystaan, inay uun maaragtay magaalada u qaraabtaan, wax inay meel dhar soo dhaqaan. Ugu badnaanta hadda waxa waaye xamaali iyo dhar dhaqaal, xamaali isugu imaanayaan. Qaabka hadda ay ku nool yihiin waa inay xamaashaan, waa inay maaragtay hadda siday wax uli karaan oo hadba maaragtay Ilaahay maaragtay ku garab galo inay wax kusoo qabtaan. Hadda waxaan leenahay annaga warbixin naguma yaro, waxay warbixina naguma yaro, waxqabadkii baa uun dhiman, Ilaahay xaggiisana ka sugaynaa. Hadda waxqabad waxaa laga rabaa marka Ilaahay baa laga rabaa, kabacdeen waxaa laga rabaa hay'adaha samafalka, dowladda, madaxweynaha number one laga rabaa, ra-iisul wasaaraha laga rabaa, guddoomiyaha baarlamaanka laga rabaa, xildhibaanada iyo wasiirada laga rabaa, gobolka guddoomiyaha gobolka Banaadir laga rabaa. Qof kasta oo maaragtay madaxda dalka ay maaragtay haddii mas-uuliyaddaanu saaran tahay, Ilaahay yaa mas-uuliyaddu saaran tahay, laakiin dadka mas-uuliyaddu ay saaran tahay oo annaga khaasatan noo jira laba tilaabood, saddex tilaabood noo jira. Hadda golihii baarlamaanka intuu noo jira waa dareemi kartiin.
Golaha baarlamaanka oo wax ka yar 10 tilaaba idiin jira oo sayidka daris la ah xarunta baarlamaanka Soomaaliya, 75 xildhibaan, 275 xildhibaan oo Soomaaliya baarlamaankeeda ah ay ku shiraan maalin walba, xilli walbana ay joogaan. Baahidiina ma og yihiin? Ma idinka warqabaan? Ma idinsoo baaqdaan? Bal taas inoo cadday, sharaxaad naga sii.
Baahidayna aad iyo aad ay u og yihiin. Ilo waxay haysa ilaala ka dhamay Soomaalidu tiraa. Hadda waxaan taagannahay faras magaalihii aan taagannahay. Waxaan dhihi karaa hadday waddada laamiga mari tagaanna way noo jeedaan, hadday baarlamaanka geli tagaanna way noo jeedaan, hadday kasoo bixi tagaanna way noo jeedaan. Waxaan leenahay mar waliba way noo jeedaan, wayna gaarsiinaaho idaacadaha, tiifiyada, wax waliba 24 saac wararkeenu waa gaaraan. Waxay ka dhegeystaan raadiyaha, waxay ka arkaan dhalooyinka, meel walbay ka fiirsadaan, waxay ugu tagaan leef, waxay noogu jeedaan leef. Waxaan leenahay waxqabadkoodiyaa dhiman, war dadka wax u qabtaan leenahay. Xildhibaanada hadda aad sheegayso, dadka waxaan leenahay wax u qabta, waxaad xildhibaan ka tihiin, khaasatan dadka tabaalaysan oo rafaadsan oo bacaha ku hoos jira oo xilli roobada hadda la gelo hayaaha aan bac haysan, oon hoy fiican haysan, oon waxbarasho haysan, oon dawo haysan. Waxaan leenahay walaalihiin Soomaaliyeed ee meesha dana ku qabata waaye, soo gaara oo maaragtay wax u qabta. Mas-uuliyadda ugu weyn ayakay idinka saaranta. Nin caawa noloshiisa kaafi kara, Ilaaha nolosheeda maaragtay qof walba kaafiye, oo hadda amba filla ku sugan ama dabaq ku sugan, maanta waxaa aad uga sii liita qofka halkan anigu aan taagana ku sugan. Dadka waxaan leenahay mas-uuliyadda saarantoo Soomaaliyeed, war damqada oo dadkan wax soo gaarsiiya, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay adeegyadii bulshada oo kaleeto. Hadda carruurta reedaha iga taagan waxbarasho ma haystaan, ilaa dugsi macallinka hadda dushaada taagan, adiga magaca macallinka dushaada taagan dugsi inuu un maaragtay ku celceliyo un Qur-aanka Kariimka baramooye, waxbarashadii kaleeto bulshada ay maaragtay u baahneed isgool ma haystaan. Hadda anigu maaragtay hadduu nin isgool helin oo dugsi helin oo waxbar adeegyadii bulshada gaagaabka uusan helin oo caafimaad helin, ma naqaana maskaxdiisa taam ku naqayso dadkan. Marka waxaan dhihi karnaa dhammaantood, hadday yihiin carruur, hadday waayeel yihiin, hadday ciroole yihiin, hadday culamo yihiin, dhammaan adeegyadii bulshada u baahan yihiin. War dadka mas-uuliyaddu saaran tahow, dadka hoostiina ku nool oo khaasatan baarlamaanka 10 tilaabood u jira oo haddaad soo fiirisiin oo candhuuftiina soo gaarayso, dadkaas wax u qabta. Mas-uuliyadda waxay idin saaran tahay idinka, Ilaah baa mas-uuliyaddu saaran tahay. 24 saac markaad baarlamaanka soo gashiin waad noo jeediin. War dadka hay-adaha Muqdisho ku sugan oo faraha badanne baaq gaarsiiya oo amra oo waxqabasho inay dalka wax u qabtaan, dadka wax u qabtaan gaarsiiya. Qof kasta, hay'ad kasta waxay ku nooshahay qasri aad u qabto, madaxtooye qasri aad u qabtay ku nooshahay hay'ad kasta. Hay-aduhu ha gaarsiiyaano dadka gargaarka ha gaarsiiyaano, khaasatan goobtan sayidka anu ku suganna 4 sano kumbuleeda ha soo gaarsiiyaano gargaarka bini'aadnima ha soo gaarsiiyaano.
Hooyooyinka ku jira kaamka ayaa la daalaandhacaya maaraynta hal mar ama waqti cunto helidda qoysaskooda. Inta aan ku sugnaa kaamka waxa ay dhaayahayga qabanayeen hooyo Soomaaliyeed oo salka inta ay dhulka dhigatay ku howlaneed dubidda bur iyo sambuus, oo ay sheegtay in gabar yar oo ka mid ah carruurteeda inta madaxa ay u saarto suuqyada magaalada Muqdisho ay ku soo iibiso, sidaasina ay ku maarayso ilaa iyo 8 carruura oo ay dhashay.
Sambuuskaanaan fidayaa, waa sameynaa. Qaar fooliyad waa iga helaabi, mar khasaaraan ku dhacaa, mar waa ka ribaxaa. Ribaxdeeda wax laguma jeedo. Haddaa badato 20,000 oo lacagaa iiga soo bixiysa. 20-kii kun, 8,000 waxaan kusoo gadanaa koomba xaniin ah, 10,000 waxaan kusoo gadaa calooley cadiinta ah. Dhuxuu qori qori ilmaha soo aruuriya, alwaax meesha dhista oo saraa lagu dhisaya soo aruuriya, soortooda laskii kariyaa. Sidaasaa ilmihii cabada iskii bari galayaan. Maalintiina waa isqa qarayaan, kaamaha iska tagayaan, weelay qaadahayaan, waxay soo qaataan mishaari la kari iyo soorta iyo wixii. Beledkan waxaa oo soo tagnay biyo cariiri, xakaar, duur, rafaadaan aan soo tagnay. Intaab kastoo yar naxariiska raadinoonaa buushkan kaamka oo Daraawiishta beerta saasaa meehaan ku joognaa. Sambuuskaanaan sameehaa, haddaan samee yartan u dhiibaa, madaxeeda kusoo wareeji. Ana xaamilan ahay, meel ma u dhaqaaq karo, adooga shaqa mahay, had gaar gacaneedoo wataa si soo wareega marbarkeeda dhexdoo soo fadhiisnaa, waxba ma keenaybo isaabo eberkiis ebo nin eberkiis ee kuleeti ma aaga dhegey nin wax la'aan ma laguna caamis wax badanaa. Marka waxaa waaye sidaan iskaga moodaa ilmaha Ilaahay anul kori, Ilaahay wax anuu soo dhiibo, idinkana Ilaahay wax anii soo dhiibo. Waa kaay saas ii nabadeey.
Binti, waxaad iga warantaa qoyska hadda imisuu ka kooban yahay, sidee noloshaada ugu maareysaa? Bal sharaxaad iga sii qoyska tirada uu ka kooban yahay iyo sida aad noloshan aadka u adag ee dabka aad saarayso, burka iyo sambuuska inta dubto magaalada aad u iibgeyso, bal sharaxaad iga sii, igaga sheekee.
Magaalada markaan geeyo adiga waa soo wareegaa, saan wareega marbarkeeda waa iisoo naqahaa. Haddoo iisoo naqado minan owlaad joogto waaye, hunguriga ma uraayo, owlaadii ii cunayso. Haddiis iisoo gadman, wixii iisoo gadmo calafkee oo maanta Ilaahay iisoo dhiibo aaskii noolahaa. Kan kaligiis ma ahad, haddii kan aan suubi ilmaha usii dhiiba, maroogsanaan saarsaha dambiil suuqda Bakaaraan iska galaa, dambiilaa wixii oo dadka gagataan u qaadaa, waa iska gagaadin soo waay, waa iska soo naqdaay.
Haatan magaalada Muqdisho waxa ay xarun u tahay hay-adaha Qaramada Midoobay oo ay ku jiraan hay-adaha bixiya gargaarka, horjoogayaasha iyo dadka danyartaa ee noloshooda ay hooseyso ee ku jira kaamka Sayidka ayaa sheegaya in deeqbixiyayaasha iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda maamusha dalka intuba aanan marnaba soo gaarin kaamkan, xaaladiisana aysan ka warqabin, iyadoona ay farta ku godeen xarunta baarlamaanka ama golaha shacabka oo wax ka yar 20 tilaabo u jirta kaamka Sayidka oo ay dadkan ku sugan yihiin, oo ay sheegeen inaan marnaba ka warqabin xaalka ay ku nool yihiin, aanan soo booqan, sida ay sheegayaan Maxamed Yuusuf Cabdalla iyo Cali Cismaan Maxamed Cali Farey. Waxaana ay ugu baaqeen hay-adaha dowladda iyo dadka deeqbixiyaashaba in gargaar bili-aadinimo lala soo gaaro dadkani.
Bismiillaahi raxmaan raxiim. Anigu waa Maxamed Yuusuf Cabdalle. Waxaan kasoo barakacayaasha kasoo kacay, kasoo qaxay gobolka Shabeellada Hoose ee magaalada Janaale. Halkan waxaana keentay duruuf iyo dhibaato iyo maaragtay daryeel xumo. Caruurtii aan haysanay ayaan ku hayn weynay, baadiya aan ku ceshin weynay. Halkan waxaan u nimid in maaragtay Soomaalida halkaa joogto in ay wax nala qabtaan oo garabna siiyaan. Marka intaa meesha aan joogo 4 sano iyo sanadkii shanaad aan u socdaa. Adigu waqtiyadii hore macnaa oo intaan soo degaynay qaxootiga Turkiga qola la yiraahdo ayaa waxna siin jirtay, waxna noo karin jirtay, ilmaha saasaan ku saacidi jirnay, aan iskaga nooleyn. Haddeerna waxa waaye adigu waa inta hadda ay naga tageen ilaa muddo hal sano iyo wax la jiro waa dhan tahay. Wallaahi waxaan ku noolnahay si uu Ilaahay ogyahay iskaga noolnahay. Waxaan maaragtay wax oo iska aada dhardhaqid iska aada iyo wax oo maaragtay meelahan oo iska soo qarqaraabta oo iska soo tuugsi taga. Intaas ayaa nolosheena ayay kusoo koobantay. Waxaan jecelnahay marka in nala baarlamaanka wuxuu noo jiraa dowladda adiga markay u badato 4 kilomitr, maaragtay 10 tilaabo ama 15 tilaabo noo jiriyaa. Maxaa la dhihi jiray, dowladdiina wayna og tahay oo halkaan inaan deganahay, qaxooti aan nahay. Ayadii macnaha haydihii waxna siin jireen hadda biyihii iyo qaraarka aan cabi jirnay, wixii aan cabi jirnay hataa maaragtay waa naga goostay oo waxaan gacanta ku hayna male. Waxaan u baahanahay Soomaalida inayna soo gaarto, dowladdana soo gaarto, garabna siiso. Aniga qaxooti halkaasaan joogaa, guddoomiye ku-xigeen aan ahay kaamka intaan gacanta ku haya 4 sano iyo DB waaye. Wax buushishkeena saasuu u dunsan yahay oo eber u yahay. Wax oo maanta hadduu roob yimaado waa un banaanka gacanta ilmaha banaanka ku hayso, waa gacantaada ku hayso, banaanka ku hayso.
Oo bagaada geli. Marka waxaan u baahnahay haydihii ku shaqo lahay inay dowladda naga gacan siiso, ay maaragtay nala raadiso oo maaragtay ayna soo gaarto, ayna ogaato waxyaalaha na haysta, ayna soo kor joogsadaan, ayna soo dhexgalaan, ayna weydiiyaan nolosha macnaha saan ku noolnahay. Ilmaha ardayda iskool wax noo dhigto male, caafimaad dara ayaa na hayso. Ninkii xanuunsan maanta buushka dhex jiro waxa waaye artay oo banaana lacag iska qaraarno oo saas isbitaal ku geyna ma ogey, wax aan hataa isbitaal noo geeya male. Aniga dhexdeena saas iskaga dhex nool, saasaan isu garabsanaa. Dad qaxootiyo meel kasoo wada qaxayaan nahay. Ninkii maanta liita dibkiisa dansan, nin kale intaa usii kiciya dhexdeena isagoo maarata wax meelaha kasoo aruursaday ku kiciya. Marka waxaan u baahannahay in maarata si gaar ahaan inay maarata dowladda nagama dheera, qaxootiyaasha hay'adaha oo caalamka nagama dheera, magaalada Xamar ay ku wada nool yihiin. Waxaan jecelnahay inay noo yimaadaan, ay waxna siiyaan, ummadaas masaakiinta meesha joogto wax siiyaan, anigana ayna soo korjoogsadaan. Maalin kasta waa noo yimaadaan, qaaraa yimaada, waxbay masawirtaan, waa iskaga tagaan, waxbaa yimaada, waxbay masawirtaan, waa iskaga tagaan. Waa NGO-gaas, waa midaan ku wareerna oo aanan waxna lagu siinayn. Waxaan u baahannahay haddaan Soomaali oo dad Soomaaliyeed aan nahay, ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wax waa isa gargaartaa, in gargaar naloo fidiyo oo naloo arko dhibaatada meesha nagu hayso, ma garatay? Tantoo ka roon in maaragtay Ilaahay noo furo oo noo bixiyo ayaan jecelnahay, in garab nagu siiso dowladdana, taasaan ka codsanaynaa.
Wallaahi anigu hadda waxaasay dhigaha u wareystan isma lihin. Su-aal hadda dhigaha ay maarata u dabooshan ma sheegi karo, laakiin waxaan hubaa warbixinteennu 24 saac inay gaarto oo hadda maaragtay sidiinoo kaleeto dad ayna soo booqdaan, tifiyada qolada ka socota, raadiyaasha, meel waliba ayna soo booqdaan, ay noo yimaadiin, wixiiba saxafiya ama idaacad ka socdo ay noo yimaadiin, warna naga qaadaan, maqal iyo muuqaal ay naga qaadaan intaba. Intaasaan ogahay. Intaas haddii maqal iyo muuqaal nagala qaadana, warkeennu wuxuu u gaaray si daaragtii hool leefa oo u gaaray wixii ilo haysa ilaala ka dhan. Marna waa noo jeedaanoo maarata waana fiirsadahan, marna warkeennu wuxuu u gaaray si daaragtii hool leefa u gaaray. Marka qofkii ku fiirsaysa oo kuu jeedo warkaaguna tvda ay ka aragtay, dhalooyinka ay ka aragtay, raadiyaasha ay ka maqashay, hadda waxqabadkeedu Ilaah baa laga sugaa, Ilaah xaggiisay jirtaa. Ilaahay waxaan leenahay waxqabadka maaragtay ha ku hanuuniyo, Ilahayna waxqabadka ka soo qaado. Ilaahay yaa maaragtay waxqabadkii maaragtay xaggiisa ay naga jirtaa. Wax kasta oon Ilaahay soo idmina mana soo gaaraan leenahay. Dhegahayay daboolan dadkan Soomaalida walaalahooda waxa soo gaarsiiyaano UN-ka, hayadaha UN-ka ugu ballaarane ugu waaweyne. Warkeennu waa gaaray 24 sac, warkeennu waa gaariyey. Waxaa ka qabtaan dadkaana wax u qabtaanaan leenahay hayadaha Soomaaliyeed oo samafalka u jooga Soomaaliya, hayadaha Soomaaliya samafalka u jooga dhammaan waxaan baaq u diraynaa: war dadka Muqdisho ku sugan oo tabaalaysan waxa u qabtaano hadda degdeg ha kula soo gaarano biyo iyo goob adeeg caafimaad oo ama emshaa'id leh ama isbitaal leh. Dadka Soomaaliyeed waxa u qabteeno dadkan hadda muddo 1 sano, 2 sano, 3 sano, 4 sano meesha ku sugan dadkaanu. Waxaa si daaragtii wax loogu qabtay hayadaha Turki ay wax u qabteen muddo hal sanaa ay meesha ku haysteen raashin karisa oo cunno ah ceeriin hal sano ay haysteen maarata waxa uun adiga babart, laakiin si daaragtii waxay u helayeen muddo hal sana, waxay si daaragtii u helayeen raashin Turkiga ay bixiyaan. Turkiga raashinka wuu goostay, karis ma haystaan, ceriinna ma haystaan. Waxaan leenahay dadka kariska ha soo gaarsiiyaano, ha soo gaarsiiyaano ceeriinka, ha soo gaarsiiyaano caafimaad, goob caafimaad aan u baahannahay, ha soo gaarsiiyaano goob waxbarasho, ha soo gaarsiiyaan adeegyadii bulshada u baahnaayeen, ha soo gaarsiiyaano wixii markaas ay kari karaan ha soo gaarsiiyaano. Waxaan leenahay dadku level level u kala noolyahay. War dadka maanta levelka ugu hooseeya oo halka anugu aan ka taaganahay maanta ku sugan waxa soo gaarsiiyanaan leenahay.
Dhibaatooyinka ugu badan oo ay qabaan dadka ku nool kaamka waxa ay ku sheegeen inay tahay biyo la'aan oo ay haweenka ku qaadato waqti dheer in ay soo helaan biyaha, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in xanuuno kala duwan ay qabaan haweenka iyo carruurta, waxaana ay codsadeen in laga taageero adeegyada biyaha iyo caafimaadka.
Waxaad degan tahay buushishkan maalintii lasoo bilaabay adig 3 sano aan deganahay. Koow geedaan ku jafna meeshaan ilaa waagan caddii lacagta bixinaysa ka ahayn. Hadda dhibna ma qaban, ammaankayna waa sugnaay, wax una dhibaato een qabna ma jiro. Raashin wixii Ilaahay noo soo calaf waa isku cunayne, laakiin hadda waxaan dhib ku qabnaa hal sano iyo hal sano iyo wax la jiro waaye. Raashin dowlana mana soo gaaro, wax unakuna soo gaaro ma jirto. Biyo la'aan haddana waa ku hafaadsannahay. Biyo Sidii saaki salaadii u baxay ilaa 3 sac feelan ku jiri, 4 sac aan soo helay. Dhibkaasna waana hayaa. Haddii oo hay-adda barakaysan naga soo gaari karta, naga soo gaarto. Haddii naga soo gaari karan, hee naba wadanaan leenahay, wadanahayna anoo celis iyadoo iyadaa og sidii waxna yeesho. Wadanahaynana waxaa baa haysataa, maxaa la dhahaa, iyada Al-Shabaab baa haysataa. Meeshan ma u gadoomi karno, dhibkaana ana nagu soo teliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku baxay aniga.
Ugu dambeyntiina horjoogayaasha kaamka Sayidka iyo dadka danyarta ah ee ku noolba waxa ay ii sheegeen in xaaladda guud ee amniga kaamka uu aad u wanaagsan yahay.
Alxamdulilah, Ilaah baan u mahad celaynaa, Ilaah baan u mahad celaynaa. Waxaan leenahay waxaa nagala qayb qaatay. Annagu waxaan ku sugannahay degmada Howlwadaag, khaasatan waxaan ku sugannahay laanta Saqaawudiin. Waxaa si daaragtiya amnigeenna u suga, Ilaah baa amniga suga, waxaa amniga suga guddoomiyaha Howlwadaag, Mudane Jacfara. Amniga Howlwadaag suga, asigaa looga mahad celihayaa. Ilaah baa mahad iska leh, asaa looga mahad celihayaa. Amnigeynu wuxuu u sugan yahay 100%, 90% amnigeynu waa sugan yahay. Tuug uun hadda maaragtay iska qowleysatahoo habeen inta qof usoo galay la qabtay oo la horgeeyey maaragtay saldhigga ama degmada la horgeeyey, wuu iska jiraaho, ama uun maaragtay taleefon gaadayey ama hilfa gaadayey oon annagu iska qabanoon horgeyno maamulka degmada Howlwadaag ama saldhigga degmada Howlwadaag aan geyno way jiraan. Amnigeyna waxaan leenahay 90% wuu sugan yahay. Ilaah baa maaragtay uga mahad celaynaa. Waxaan khaasatan uga mahad celaynaa guddoomiyaha degmada Howlwadaag oo maaragtay ka dhanka amniga ka qayb qaatay, si wanaagsanna dadka amnigooda u sugay, tuugi oo arkana qoorta qabanaya. Insha Allah waxaan leenahay haddana Allahu sii siyaajaan leenahay. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag mahad celin ballaaran ayaan u diraynaa. Khaasatan bulshada ku sugan kaamka Sayidka waxay u diraysaa mahad celin ballaaranay u diraysaa, waxay u diraysaa dhanka dowladday u diraysaa, waxay u diraysaa dhanka degmada Howlwadaag. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag waxaan u diraynaa 100% guuleyso maaragtay, haddii lagu amnigaaguna intaas kasii ballaartay ayaan leenahay.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal, barnaamijkii muuqaalka bulshada oo toddobaadkan gebi ahaantiinba aan kaga hadalnay xaaladda ay ku nool yihiin dadka ka soo barakacay gudaha dalka ee iminka deegaansan kaamka Sayidka ee magaalada Muqdisho ee degmada Howlwadaag. Barnaamijka muuqaalka bulshada intii uu soconayay waxaa idiin farsamaynayay Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac Muqusle, dhinaca sawirka iyo kaamaradana waxaa iga saaciiday mahdaa ka gaadhay Maxamuud Mukhtaar Cabdulle Koofi. Anigoo Cabdicasiis Okey ee barnaamijka muuqaalka bulshada idiin daadihinayay. Tan iyo kulanto dambe intaan dib ugu kulmi doonno barnaamijka muuqaalka bulshada toddobaadkan toddobaadka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.